Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa arrin cajiib ah marka dhinaca kale la qiimeena cibaaro noqonaysa. Waa Cabdi Qaybdiid oo cabasho ah iyo Muuse Suudi oo codeeya ah. Xujadan waa xujo aad u weyn marka dhinaca kale laga qiimeeyo. Labadaa nin Soomaaliya taariikh weyn ayay ku leeyihiin oo mug iyo miisaan leh, aba ha xumaato aba ha fiicnaatee. Laakiin shalay waxaa dhacay arrin aad cajiib u ah. Xaafadda Miranaayo waxaa ka soo baxay Muuse Suudi oo isku diwaan gelinaya tirakoobka doorashooyinka. Sidoo kale hoteel ku yaalla isla Muqdisho waxaa ka dhacay kulan Cabdi Qaybdiid uu goobjoog ahaa oo cabasho looga yahay dowladda oo leeyahay dhul uu leeyahay nin jenaraal ah oo Cabdi Qaybdiid uu haya dhulkaas ayaa la bililiqaystay oo dowladdu iibsanaysa. Waa arrin markaan si kale u dhigna cajiib noqonaysa, markaan si kale u dhignana cibaaro noqonaysa. Bal muuqaalka marka hore aan wada daawano. Waa Muuse oo la siiyey shahaadadii yacni muwaadinnimada ee ku saabsan inuu noqon doono codeey.
Degmooyin badan oo isoo codsada inaan u tago, hal qofaan ahay, halka qofna intaan imid. Haddaan mid kale aan fadhiisa tago ee ka coday tago, waa lii xiraa. Guddoomiyaha Kaaraan, degmada Kaaraan, guddoomiyaha ku-xigeenada, xogeeyaha, guddoomiyaasha waaxyada, shacabka degan kulli, salaamu calaykum. Waa idin mahad celihaa doorashada qofyo codkaa oo si wanaagsan u socoto, oon kaarka aniguna ka qaatay degmada Kaaraan. Aniga 20-ka degmo kulligoor waa wada taageersanahay. Doorashada ka socotana 100% waa ku faraxsanahay. Gebigoodna degmooyinka gobolkan hoos yimaad waxaan ogahay inay degmooyinkeygii yihiin, shacabkoodana uu shacabkayna yahay. Dadka doorashada inay hakata rabo waa dad rabo inaan dadku xuruubin, dantooda fiirihayo. Markii horena la soo qoray, haddana qorid kala rabo. Dadku inay xuruubaan baarlamaankana waa ka sheegay, degmadaana waa ka sheegaa. Aniga inaan wax helo ma rooroohayo, laakiin waxaan u rooraa in dadku xuroobo. Haddaan wax waayo 100% waa qanacsana. Dadaa iimaanka geed laga saara dheer, jaranjaray ku korana ma qabaan, koray u fiirihayaan. Baa la suluxaa iimaanka saaran yahay, baa la suluxa lama kori karo. Anaku iimaankayna waa lagu jiraa. Waxaan ku qanacsannahay in shacabku woodo. Waxaa soo heray gobolkan Banaadir dadaa yidhaaho anakaa ugu badan. Aniga hadda ka hor aqalka sare anoo jooga, maamo senatara aa i tiri anoon dhihin dadka waa ka badannahaa tirahiin, yaa idin tara koobay. Shib aan ka idhi, runteed u ahay, cidnana ma tira koobi. Maamo maamiyaashii iyada la eg guryahay jiifaan, soo ma kici karaan. Waa tira badanahay, isna muuji maayo, khasaaray leedahay. Tiradiinna dadka gobolkan Banaadir degan muujiya aan idin leehay. Tiradiinna muujiya, saa u soo baxdiin aad tiradiinna u taalla ah.
Haddaad soo bixi weysiin ood guriga ka soo bixi weysiin, dadka soo baxo waa la kala abaabul badan yahay. Dadka waxaa abaabulo hooyooyinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa waaxyaha aa abaabulo. Waxay u abaabulaan gurigan yaa jiifo oon woodin, aqal aqalay u tagaan. Waxaa laydinka rabaa marka dadka qoftaan woodin xaqeeda iyo la seexata. Qofaan woodin hadhow xaq ma leh, xaqay leedahay ma leh. Aniga dadka aan ka dhashay waa badan yihiin, gobolladan oo dhan bay degan yihiin. Wixii soo doorta waa ku yar yihiin, waa xildhibaanadii.
Muuqaalkan aad daawateen waa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, kana mid a xubnaha ugu firfircoon aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu iska diwaan geliyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida muuqaalkiisa ku daawateen. Wuxuuna ka dhawaajiyey dalkan doorasho qof iyo coda waxaan ahayn inaan laga qaban karin, isagoo sidoo kale bannaanka keenay in go'aanka la gaarayo uu yahay go'aan dowladda lagu taageerayo si ummadda Soomaaliyeed ay u soo doortaan cidday doonayaan oo ay u arkaan masiirka ummadda inay ku aamini karaan. Sida ka muuqatay khudbadda uu jeediyey Senator Muuse Suudi Yalaxow, farxad ayaa wejigiisa ka muuqata. Si kale markaan u dhigo, sababtay tahay waxaan u malaynaa yacni doorashadii ugu horreysay Muuse shahaado muujinaysa muwaadinimada inuu qaatay tahay. Ka hor way ka dhacda Soomaaliya doorasho qof coda, laakiin siday ila tahay weeyaan. Kanina waa senator kaloo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Isagu waa cabasho maanta, wuxuu cabasho ka yahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Cabashadan in Cabdi Qaybdiid maanta cabasho yahay, Muusena codeeye yahay, waa arrin mucjiso ah marka dhinaca kale laga qiimeeyo. Sababtay taa raggan waa rag taariikh guuna kula Soomaaliya, Cabdi Qaybdiid iyo Senator Muuse Suudi. Midna waa mucaarad maanta, midna waa muxaafad. Bal muuqaalkiisaan wada daawan.
Anigu hadda ka hor intaanan ka quusan, muxuu ahaaye, madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa intaana ka quusan, markaan ka quusta waa idiin sheegay. Ma ina yeelan, waxaad tidhahdeen war nooga tag, waa noo dahabe, waa idiin daaya. Anigu waxba hadda idinkuma haysto. Hadda ka hor baa niman odayaale waxay ii yimaadeen dhul hadda la jebinayo, hore loo jebiyey. Yay documentigii waxay haystaan caymiska, warqadihii maaragtay caymiska iyo insuranceki iyo wixii oo dhan ayay haystaan. Waxay yidhahdeen documentiga dhulkaana waa la jebinayaa, waxaanan haysanaa. Waa tegey, waxaan u tegey ninka qaabilsan, ninka Xasan u qaabilsan dhulka inuu jejebiyo, Cali Mahdi la yidhaahdo, mise Macalin Mahdi la yidhahdo. Macallin imaaqan wuxuu ku macallin ku yahaye. Ninkaa markaan u tegey, ninkaasi nin caqli badan weeye, talowna siiyey. Wuxuu yidhi annaga mar haddii warqadda hala jebiye ay timaado, hala fuliya hadday timaado ka timaado madaxweyne Xasan, annaga wuxuu yidhi wax shaqaaho noo hare ma leh, laakiin talaa idin siinaya, odayaal baa tihiin. Lacagta booski meeqaa laydinka rabaa? 8,000. Meeqaa aduu laba boos meehaa? Lacagta iska bixiya, documentigiini horena haysta, midaana qaata ku darsada, saasaan ku kala nabadgelaynaa. Fiiri, yacni muxuu ahayday midka labada documentaba isku kaagii horena hayso oo dawladdii hora, midkaana hadda lacagta lagaa rabo lacagta bixi, iyadana qaado. Yacni macnaheeda waa wax la garan kara wey, annagu kama soo laabano taas. Marka dee waxaan waa waxa la arkahayay muddaba. Anigu hadda saaka inaan hadda cid gaara mucaarado iyo Maalin dhaweyd baa waagii markii intaas la yiri anigu aan arkay ninkii waxaan kula teliyey waxaaga la bax ilaa haddeer hadhow intaa dhul ka badan iyo dhibaato ka badan waxaas iska farsamaysa. Nin oday u ahaa, weliba nin wuxuu ahaa siyaasiya buu ahaa. War waxaaga iska farsamaysaa iyo iska candhoofayso haddaaba lacagta iska bixin kartid. Ayaan dhaweyd baa waxaa ii yimid sidaasoo kale dadkii hadda ugu dambeeyey qoladan reer Cali Xaashi. Waxaa ka horreeyey qolo la darisa oo agoona oo uu agoon uu saddexaas meesha uga dhintay, carruur badan, nin la yidhaha Yuusuf Geelle oo odayaasha ka mid ahaan jiray, dhowr iyo 20 carruur, saddexdii xaas iyo meeshii markuu ka dhintay waxaa laga kireeyey oo uu intii hore loo kireeyey 35 sanaa laga kireeyey dhulkaasi. Waa kireysnaa, dawladdaa kireysatay, lacag bay bixin jireen. Bishii haddeer dhammaatay 15-keedii markii la gaaray lacagtii in la bixiyo, yaa lacagtii meesha laga bixin jiraa waxaa la yidhi waa la bixin maayo, lacagta la laabo la qaban ma. Maxaa jira? Dadaa la siinaa dhulkaagii. Waa soo qaaday documentigii la ii keena, waa kana, waa soo qaaday. Maxkamaddii saraa ku yaal go'aankeedii waa fiiriyey, waa tus. Waxaan kuri wareedha waxaan maxay tahay? Waa sax baa la go'aankaani. Garyaqaankii guud baan u tegey, faylkii siduu soo bixiyey wixii documentigaani waa sax. Dhulkiina hadda waa la jebinhayaa. Gurigaan hadda la jebiyey oo Allah u naxariistay ilmo Cali Xaashi gurigiisa guryaha ku xiga wey, waa laba boosu ku xigta, iyagana waa la jebinaya. Waa loo yimid oo shalay ma daraad baa loo yimid, waxaa la yidhi laba baraa idiin kuwa hadda inta jebinaya kuwaana waa ku soconaa baa la yidhi. Marka maadaama aan dowla muxuu aha dowladdii Soomaaliyeed aysan lahayn maxkamad dastuuri ah oo sharci la aado aysan lahayn oo maxkamad dastuuriyi jirin, waxaa u dastuuri noqday ninkaas la Hebel Mahdi la yidhaahdaa u noqday. Wixii uu rabuu fuliyaa, wuxuu rabaa isaga iyo madaxweynaha cidna uma dhacayso. Mar haddaysan jirin dalka, haddaysan jirin mar sharci dadka kala hagaya oo loo laabanayo oo ninka gar daran iyo ninka gartale la kala aadayo, hadda waxaa hadda adinku aa ka qayliyaysaan. Aniga marka goormaan waa horaan aniga arkay ina saa ku noolaan karta ku noolo weeye. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay xigmaddan hadda idinku soo raday inaa isku timaadaan, intaasoo dadka la jajabinayay, intaasoo maalin walba gabdhuhu dhawaaqay waaweyn ku hayeen, xaggee jirteen adinka? Waaba la yaaban aniga anaaba idinla yaaban. Xala waxaa idinku soo degay oo intaasoo dhan aan jirin. Haddaase isku timaadeen waa faa'iide. Waxaad yeeshaan, Madaxweyne Xasan waa idin joogaa, laakiin wax rag loogu maamaanay wiilkii yidhi hooyadaa waa dhashaadi, markaasuu farxaaley, markaasu maxaa looga farxaya? Aabbahay sooma joogu yidhi, Cali Mahdi sooma joogo iyo dhuljajabin ya intay Xasan iyo Cali joogaan saasaad ahaanaysaan, ama ku qanca ama qaylqayliya ama niman dad un rajo lahaa tihiin. Marka waxaan idin leeyahay ha caytaminine, dee adinka niman oo waxaa weeye isku fiican yihiin baa maaragtay waa dhoweyd. Macnaha waxyaabaha aniga quusada iga keenay hadda ka hor, anagu afartayadaana u tagnay, xildhibaanna u tagnay madaxweynaha, waxaan ihi dhulkan hawlaha guud ka soo haray dadkii maadaama dhowr meel laga soo jabshay, dhulkan ha loo cabiro. Waa codsanay, wuxuu yidhi waaya lacag 8,000 markii laga qaadanayay qola dhinacan oo beel kaloo walaalaheena la siiyey oo ilaa dhowr boqoloo boos ahay ayuu yihi qoladaasi 8,000oo bixisay, 8,000 adinka laydin dhaafmaa bixiya. Annaga waa soo orodnay, dad fiicanaa ismoodnay, xildhibaana shacbigii aan u tagnay, waxaan 8,000 weeye.
Haye, maxaa ka dambeeyey? Hadda waa ogtihiin, adinku isweydiiya. Waana qolaa naga daba marta, waxaa la yidhi raqiis baa ku bixisay, 15 ka dhig, waa laga dhigay. Waxa yani haddeer meesha la kala maraya waa ogtihiin. Afkayga waxba badan ha ka docdoconine. Waxaan idin leeyahay tolow, meesha riyo ninba meeshuu isdhigaa lagu qalaa. Meesha ciddaani 3dan sano wixii ay u adkaysatay, hal boos iyo laba boos oo hara oo la jajabinayo, nafta ha isku dhejinine, faatixada ka martaa idin.
Waayahay, muuqaalkan sida daawateen iyo kii horeba oo isbarbardhig aan ku samaynaynay labada sanatar ee baarlamaanka Soomaaliya, taariikh tugana kula arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo dagaaladii dalka ka dhacay, iyo sidoo kale xilliyadii kala duwanaa ee dalka marxaladihii uu soo maray, dowladihii isaga kala dambeeyey kaalintay ku lahaayeen. Senator Muuse Suudi maanta wuxuu qaatay shahaadada yacni inuu yahay muwaadin codeeyo noqon kara berri ka maalin oo u coday kara xisbigii ama ururkii markaas uu doonayo. Cabdi Qaybdiidna wuxuu cabasho ka yahay dowladdii dhexe Soomaaliya oo dhulkiisa ayaa xoog lagu heesaa. Kolley khudbadiisa waa daawateen oo dhulkan iyo yani marxaladaha uu soo maray isaga ka sheekeeyey. Laakiin yani waxaan usoo qaadana muuqaalkan waa arrin cajiiba marka dhinaca kale la qiimeeyo in Cabdina cabasho yahay, Muusena codeeyo yahay. Sidaa daraaddeed yani filashadu mar walba way isbedeshaa, waxaana lagu qiimeeyaa hadba cidda markaas loo arko inay yani u dhowdahay hoggaanka dowladda, ciddaas ayaa lagu qiimeeya. Way hagaag. Ceeb ma lahan in senatarku uu yani shahaadada uu qaato. Muuse Suudi sida khudbadiisa ka muuqatana waad aragteen, ummadda wuxuu ugu baaqay yani fariin uu diray doorxul ah, weliba tolkiisa u dira fariinta, tolkiisa guud oo Hawiye ma ahna, tolkiisa hoose u diray ee Mudulood. Waxaa ka muuqatay in la qaato kaararka, in la codeeyo, inaan la iska badsan, ilaan senatarku waa nin qadiyaddii aad ugu weyn tahay oo lagu yaqaano yani in qadiyaddu aysan nambarka koobaad ay ugu jirto mar walba. Yani Muuse marka waxaa hadda uu doonaya doorashada. Shalay haddaan dib idiin celiyo taariikhdii 2021-kii, intii xasuusata ayaa og xilligii Farmaajo uu hogaaminayay. Kolley ciidan hadda maanta xasuusan ma jirto oo waxaa ka soo wareegaa iska kooban. Muuse wuxuu ahaa ninkii markaas hormuudka u ahaa Badbaado Qaran, kacdoonkii looga soo horjeeda dowladda. Wuxuu markaas ka qayb ahaa, weliba lafdhabar ayuu u ahaan dhihi karna, sababtoo tahay Miranaayo meesha hadda uu ka soo kacay senatarku markuu codaynayay waa gurigii dowladda Miranayo, xaafadda Miranayo, xaruntii ciidanka badda ee Soomaaliya ee markaas mariinada. Ceeb ma lahan in yani uu sii deganaado dhul, laakiin waxaa ceeb noqonaya in la yiraahdo kana dhulkiisa waa la boobaya, kana halkaas ayuu ku laabanaya, caawa uu ka soo kacaya. Xogo meeshaas waxaa ka imaanaya conflict weyn oo u baahan dib u qiimeyn. Dhulka dowladda ee dadka laga barakicinayo si cadaalada in loo yani looga saaro ayaa muhiim ah. Senatarka marka shalay xaafadaas waxay ahayd xaafadii laga hogaaminaya dagaalkii Badbaado Qaran, xaafadda Miranaya ku taalla Cabdicasiis. Yani mucaarad waa jiri karaa, ceeb ma lahan, muxaafadna waa jiri karaa, ceeb ma lahan. Dowladduna mar walba iyadaaba u samaysan mucaarad iyo muxaafad. Laakiin dhinaca kale markaan ka qiimeyno, waxaa isweydiin mudan, yani senatarku mar walba wuxuu qiimeeyaa qofka isaga u dhow mise? Doodaas ayaa ah mid aad u baahan in laga jawaabo. Almuhiim, qaybtan halkaan aan kusoo gabagabaynayna waxaan usoo qaadan waxay ahayd kaliya uun inaan isbarbar dhigno labada sanatar ee maanta xaalkay ku sugan yihiin iyo shalay waxay soo sameeyeen, abay soo qabteen, abay ahaayeenba. Idinkuna waa taqaanaa oo hadda idiga sheekaymaayo. Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhawaada.